Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalli wa usalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, waxaan ku dhex jirnaa weli qaybihii riyooyinka. Taariikhdu waa isla taariikhdii aan soo tilmaannay oo waa 18-kii bishii Ramadaan 1442, kuna beegan 30-ka Abriil 2021. Qaybtii fasiraadda riyooyinka ayaan ku dhex sugannahay, waa qaybtii saddexaad ama xalaqadii saddexaad. Tirsigii ayaan markaa kuma soconayno oo koobaan middaa ka bilaabaynaa, laakiin waa xalaqadii saddexaad. Riyada koowaad: assalaamu calaykum sheekh, anoo suuratulbaqara dhegaysanaya ayaan seexday, kadibna waxaan ku riyooday ayadoo timo meel dadka ka soo saarayaan oo la leeyahay waa xaasid, waana markii saddexaad oo aan saarno, waa markii saddexaad ee aan markaa saarno. Erayadan fasiraaddeedu maxay noqon kartaa? Dhabnimo maad u soo saarteen mase riyada? Inta riyada markaa lagu dhex jiray dhabnimo hadday tahay way furantay riyada. Haddiise ay tahay in riyada dhexdeeda lagu sii arko, waxaa lagu tilmaamayaa suuratulbaqara inay tahay suurad aad iyo aad u weyn, suurad cajiib leh. Mar kasta inaad ku dadaasho suuratulbaqara akhriskeeda, Ilaah subxaana wa tacaala dhib jira ayuu kaaga bixin Ilaahay idinkii. Waa riyo wanaagsan. Riyada labaad: assalaamu calaykum sheekh. Sheekh dad waad mahadsan tahay dheh, maadaama aad noo soo celisay barnaamijkii riyooyinka, ajir fara badanna Ilaahay ha kaa siiyo, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan ku riyooday maanta mar ay barqadii ahayd habaryar teey ninkeeda oo runrun u dhintay oo habaryartii ku soo booday, hab ayuu siiyey, wuxuuna dhahay heblaayo gaaja ay haysaa, waana daalanahay ee cunto ii keen. Habaryartay intay ayaduna ku dhegtay bay tiri haye, kadibna wuu dhaqaaqay. Waxaa ka daba baxday gabadhiisa, waxayna aadeen qolka jiifka ayay aadeen ayagoo kaftamaya. Gabadhiisoo ku dhahaysa dalac ayaa ku haaya. Markaasay habaryartay ku tiri naa ma aabbahaa baad saas leedahay? Kadib habaryar waxay ii dhahday labada hadal yaa kaa oohiyey? Anna waxaan dhahay ku gaajada uu sheeganayo, midka gaajada uu sheeganayo ayaa iga oohiyey. Anna indhahayga ilmaa ku soo istaagtay. Habaryar ayaduna waxay iga sugaysay inaan dhaho tan gabadha ay aabbaheed ku tiri, laakiin aniga waxaan ugu jawaabay waxaa iga oohiyey markuu gaajada sheeganayo. Kadib haddana waxaan is arkay anoo jid maraaya, kadibna alaab guri dhismo ku socota, kadibna albaabka guri dhismo ku socota hoos ayuu u xirnaa. Kadib aniga waan furay waana ka baxay, waana ka baxay. Qaybta koowaad sadaqaa loo bixiyaa insha allahu tacaala. Ilaahay dartii ayaa wax sadaqa ah loogu bixiyaa isaga loo niyeysanayo. Gabadha aabbaheed saas ku dhahaysana khilaaf ayaa dhici karta dhex maraya ayada iyo qof kale, ama hooyadeed ha noqdo ama qof kale oo qaraabada markaa ka mid ah. Qaybta dambe qof la guursanayo haddana furiin imaanayo iyo markaa tilmaamaysaa oo ah guriga albaabka guriga laga baxo hoos ayuu ka xirnaa, kadib anna waan furay waana ka baxay. Xaaladda noocaasi qaybtaa taasay markaa tilmaamaysaa. Riyada saddexaad. Riyada saddexaad: assalaamu calaykum shiiqow, waxaan ku riyooday gabar xiriir jacayl naga dhexeeyey, balse hadda aan wada hadlin muddo 4 bilood ah oo ubad dhashay. Kadibna waxaa la igu yidhi adiga ayay kuu dhashay, anigana Waan ka diiday oo waxaan ku idhi aniga ilmo iima dhaline, qofkay u dhashay ha sheegta shiiqow, maxay noqon kartaa? Haddii ay jiraan inaad isfasaxdeen, fasaxaaddaas ayaa khayr ku jira. Marka xidhiirka haddii uu soo noqon lahaa iyo haddii uu jirayna inaad joojiso, taasay riyadu tacbiir u noqonaysaa. Ilaahay idinkii xaqiiqdana Ilaahay baa garanaya. Riyada afraad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim, see tahay Sheekh? Allah ku xafido adduun iyo aakhiraba, allahuma aamiin in sha Allah. Sheekh, waxaan ku riyooday marar badan wiil aan kala tagnay oo ila jooga, mar kastana wuxuu idhahayaa zawjo wanaagsan ayaa tahay, i cafi si nolosha iskula qaadano. Telefoon ayuu iga dhahaa markaas asagoo caadi ah. Riyada labaad, waxaan ku riyooday anigoo faraati aad dahab ahayn, faraati aan dahab ahayn farta la ii gelinayo, qofka ii gelinayana ma sixi karo, meeshana waa la buuxaa waana la faraxsanaa. Cafwan sheekh haddaan kugu dheereeyey, jazaaka Allah khayr. Iisoo ducee sheekh, in shaa Allah inuu Ilaahay i waafajiyo khayr fara badan iyo zawj saalix ah in shaa Allah. Allah yubashirka bilkhayr wasacaada bayna addaarayn in shaa Allah. Shaykhana alfaadil Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa oo luqadda carabiga ku qoran ayaa markaa ugu dambaysa. Qaybtan dambe ama riyadan afaraad ayaduna waxay tilmaamaysaa riyo bishaaro leh oo markaa wanaagsan. Zawjka aad kala tagteen iyo faraatigaa dambe haddii sax ay ahaan lahayd oo aad sixi lahayd ninkaa aad kala tagteen inuu faraatiga kuu gelinayo, gurigii oo dib u soo noqonaya ayay markaa tilmaami lahayd, balse waad sixi weysay. Haddii la sixi waayena waa iska macquul inuu asagii yahay. Waxaa kaloo macquul ah qof kale oo cusub inuu markaa ku guursan doono haddii aan lagu qabin. Hadda way riyada kuma cadda. Rida shanaad: assalaamu calaykum sheikh, Allah ku xafido. Su'aal: walaashay oo laba bil ka hor dhimatay ayaa soon lagu lahaa. Markaas soonkii waan ka soomay. Habeen habeenada ka mid ah ayay riyo iigu imaatay. Markaasay gacanta ii soo taagtay. Markaan ka qabo isdhahayna way iga laabatay. Ridaas maxaa idhihi kartaa sheekh? Rida noocan oo kale ah, masaafaxada haddii ay ku salaami lahayd ama salaamtu ay dhici lahayd, waxay tilmaami lahayd baa la yidhaahdaa dadka riyada fasiraa qof kaa dhintay oo xaalad wanaagsan ku jira, xaalad fiican ku jira, xaalad khayrna markaa ku jira. Laa gacantii waa lagaa laabtay, deyntii lagu lahaana waad ka gudday. Waxaa dhici karta inay weli wax dhiman yihiin. Haddii kale waxaad samaynaysaa, haddii wax xaqiiqaad weyso, inaad sadaqo ugu sii darto in sha Allahu tacaala. Riyada lixaad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, waan ku salaamay, anna waan kaa qaaday. Alla dartii ayaan kuu jeclahay, Ilaahay ha ku jeclaado adigana. Waxaan rabay inaad ii fasirto riyo iyaab gelisay. Waxaa jira gabar adeer dhalay iyo wiil aan qaraabo nahay oo isguursan raba. Wiilka inta aan ka aqaano waa wiil aad diinta ugu fiican, waa wiil qur'aanka la nool, waa wiil aan wada tashano, alla dartii u tashano, alla dartii ayaan isku walaalaysanaa. Wiilka raalli kama ahan inuu guursado gabadhaasi, xagga familka ayayse ka socotaa. Markaan u soo laabto riyadii intaasoo hordhace, sheekh, waxaan ku riyooday ayadoo laysku mehriyey wiilka iyo gabadhii. Kadibna gabadhii ani ayay been iga sheegtay, wiilkii ayay igu dirtay. Waxay ku dhahday hebelaayo waxaad u sheegtay ayay ii sheegtay. Allahu akbar. Wiilkii wuu xanaaqay, wuu isoo wacay ayagoo isla joogaan, weli waa riyo. Wuxuuna igu dhahay alla dartii waxaan kuugu sheego iima qarinayn miyaa? Anna waa naxay, afka ayay ka qabatay, ha u sheegin ayay dhahday. Anna waxaan dhahay aboowe, Allah kugu dhaarshee ii sheeg. Wuxuu i dhahay sirtii aan kugu qarsaday maxaad u sheegtay? Anna waan ooyey, weliba zaa'id ayaan u ooyey. Waxaan dhahay ani kuma jawaabaye, laakiin Alle ayaa kuu caddayn doonaa. Hawl cabsi bacda Almowt. Allah ayaa kuu caddayn doona yowm albacsi dheh bacda almowt. Wiilkii ayaa gabadhii ku dhahay, walaalay ii sheegtay waxa ay kuu sheegtay, ii sheeg wax ka mid ah. Waxayna ku tiri, wuu ku sixraday ayay igu dhahday. Wiilkii wuu qoslay, maxaa yeelay waxaas iyo wax u dhow kuma jirin sirta aw ila wadaagay. Markii au qoslay ayay dharbaxsho ku dhufatay, caag ayay la soo baxday, wax madow ayaa ku qasan, wax madow ay ku qasan yihiin, wayna ku shubtay. Ani waan qayliyey, eedda ayaan u sheegay, eedda way yaabtay. Wiilkii ani bes ayuu ifiirinayaa, anigana waan qaylinayaa, gabadhiina waa qosley. Shiikh, riyadaasi waa i walwalgelisay. Way jirtaa aboowe sir uu ii sheegto, wayna badan yihiin, anna waan u sheegtaa. Shiiqow, riyadaasi ma u sheegaa wiilka mase waan ka qarinayaa? Ila tali. Waxaa kaloo jirta riyo aan ku wada riyoonay ani iyo wiilka, waxayna ahayd anigoo isla socona, gacmaha ishaysanaa, lugahayna, mar waan fadhiisanaynaa, lugaynayna dheh, mar waan fadhiisanaynaa, mar waan soconaynaa. Ani waxaa isii dheeraa inaan xijaab watay, meel cagaar ahna ku soconay, weliba geedo hoostooda ah. Iisoo fasir labadaa riyo, Sheekh, inshaa Allah. Allah ku sharfo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Riyadu waxay tilmaamaysaa haddii hadda laysku meheriyey, isku mehersan yihiin, ha u sheegin. Haddiise aysan isku mehersanayn, uusan weli uusan aqal gelin, u sheeg. Xaaladaasa samaynaysaa. Way dhici kartaa gabadh in hanaase inuu ku jiro, wax ay kaa dareentay, arrimooyin fara badan oo noocaas ah. Kolley sabirka iyo wanaagga ku dadaal, wax badanna Rabbi uu xirno insha Allah. Riyada toddobaad. Assalaamu calaykum shaykhana, waan ku salaamay, anna waan kaa qaaday, adi iyo walaalka kaleba. Salaan kadib, waxaan ku riyooday anigoo saddex ilig iska siibay, kadibna wiil aan qaraabanahay imaaday. Wuxuu igu dhahay, maxaad iskaga siibtay? Waxaan ku dhahay, waa liqliqanayeen, waa iska dayn lahayd, marmar ilkaha way jilcaane. Saa ayuu igu yidhi. Jazaaka Allahu khayr. Ilkaha oo dhaca ama la siibo, goosaskii, waxyaabaha lamidka, nusqaan baa lagu fasiraa. Dhinacay ka timaadaba, ama naf nusqaanteeda ha noqoto, ama maal nusqaantiisa ha noqdo, ama waxaad haysatay oo kaa dhuma ama aad weyso uun, wax nusqaan ah ayaa markaa lagu fasiraa. Dhib saas u sii weynse markaa ma laha. Rida sideed, Sheekh Xasan, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Ilaahay jannatulfirdowsa Allah kaaga baryey, allahuma aamiin. Khayrka nagu aada nagu baraarujinayso. Waxaan akhristay suuratu Waduxa, waan seexday. Waxaan riyo ku arkay qof dumar ah ayaa ii yimid, ayaa ii timid eh. Waxaan ku idhi, ducadaadii waa la aqbalay, Ilaahay intaan ku siiyey hoo ee suuradda xalay waad qaladay, tirada ee caawa sax. Gabadhayda ayaa ila joogtay, markaas ayay igu tiri, hooyo, shooda maad igu dartid, shooda maad igu dartid. Waxaan ku dhay, hooyo, shood hadday aan siiyo Ilaahay maxaan ugu. Qofka ridan soo qoray aad iyo aad raali u noqo. Marka mar labaad dib inoogu soo celi ayadoo markaa faahfaahsan insha Allahu tacaala. Riyada sagaalaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan, Ilahay ha ku barakeeya, allahuma aamiin, weliba adduun iyo aakhiraba. Ramadaan kariim Sheekh, Ramadaan mubaarak baan ku leenahay. Marka hore waxaa kaa codsanayaa duco, Ilahay muraadkaaga Allah kuu sahlo. Weliba sii caddaysa in Alle diintiisa igu sugo, waswaaska shaytaankana Allah iga tirtiro, allahuma aamiin. Ilahay diinta Allah kugu sugo, cilmi raasiqa Allah ku siiyo, shaytaankii waswaasintiisana Ilaahay ha kaa qabto. Waxaan ku riyooday ani ii gabar qaraabo nahay, waxaan doonaynay canjalad filimaanta kadib, cajalad filimaanta kadib. Istuudiyihii markaan galnay waxaa ka buuxaba culimo oo istuudiyaha waxaa loo bedelayba Meel diiniya. Allahu akbar. Waa ka soo baxnay. Isla markii bannaankaan u soo baxnay, waxaa indhahaygu qabteen Kacbadii, dadkuna ag taagan yihiin, gacmahana kor ay u taagayaan oy Alla baryayaan. Dhankayga anna baryadii Alle ayaan ka qayb galay, gacmahan kor u taaganaya oo Allaan baryayaa, dhankaygana ana ka baryay Alle. Markaa dhammeeyey gees ayaan u baxay, qof ayaana dhahay isawir. Gabartii ila soconayna waxaa iigu dambaysayba markaan istuudiyaha ka soo wada baxnay. Maxay noqon kartaa? Maasha Allah, towfiiq iyo riyo bishaaraa waaye. Wanaag iyo kheyr Ilaah inuu kuu siyaadin doono insha Allah, toobiyo wanaagna lagu waafajin doono. Gabadha saaxiibta haddaad taqaano riyada keliya aysan ahaynna u sheeg aydan riyadan oo kale waa loo sheegaa. Riyada tobnaad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan, waxaan ku leeyahay Ramadaan wanaagsan, wanaagsan oo wacan adigana. Dhammaanteena waxaan Alla inooga rajaynayaa Ramadaankan ramadaankiisa inuu nabad iyo caafimaad iyo weliba cibaado suuban nagu gaarsiiyo, kuwii khayrkiisa helana Rabbi ha naga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin baan leeyahay anigana. Marka xigta waxaan rabay inaad ii fasirto laba riyo oo aad aad ii murjiyeen. Midda ugu horayso, waxaan ku riyooday habeen hore, waxaan joogay guriga aan ku soo koray, waxaa la joogay ehelkayga, guriga waa la buuxaa, waa xilli habeen ah. Waxaan la hadlayaa habaryartay oo hooyaday la dhalatay. Wakhtigu waa wakhti hurdo, si fiican uma xusuusto hadda, laakiin waxaan weydiinayaa hebel ma seexday ayaan dhahayaa, macnaha hebel ma seexday? Markaasay leeyihiin haa. Kadibna aniga waan baxayaa, waxaan aadayaa suuliga, meesha ayaan seexanayaa. Weliba laba habeen, habeenka labaadka waxaan ku dhahayaa dadkii guriga joogay, aniga xalay meesha ayaan seexday, cawadana waan seexanayaa, sababtoo ah suuliga ayeeye ayaa jeclayd mar walba inay gasho, anigana xusuusteeda awgeed ayaan u seexanayaa ayaan dhahayaa. Kadibna marka dhulka suuliga seexdo, waxaa nal ku iftiiminayaa dhulka meesha aan ka seexan lahaa. Weliba markaan seexday ayaan soo toosayaa, kadibna fiirinayaa dhulkii. Waxaan ku arkayaa laba mas oo isku dheggan oo jiifa dhabarkayga dambe. Intaan soo naxaayo bannaankaan soo aadayaa, kadibna dadkii baan u sheegayaa oon dhahayaa meesha mar walba aan seexanayay in ay masasi ku jiraan, mana ii cunin ayaan dhahayaa. Markaasaa waxaan soo boodaysaa islaan abtigay qabo ayaa teleefoonka inta ay iga qaaddo ileedahay itus itus. Kadib ayaan dhahayaa suuliga gal, meesha hebel ayay jiifaan. Markaas inta ay suuliga u sii socotay ayaaba mas dheer ku sii socda derbiga albaabka suuliga ah. Markaasay anagoo qaylinayaan dhahayaa iska ilaali, mid kale ayaa meesha ku sii socdee ee ha taabanin, hana ku sii hadda wuu sii baxooyaa. Islaanta abti qabay maskii ayay ul ku jigjiglaynaysaa. Markaasaan qaylinayaa aniga, iska dhaaf, iska dhaaf, ha ka xanaajinin, wuu dheer yahaye, yuu nagu soo boodine. Marka waan cabsanayaa aniga. Maskii waxaan arkayaa asagoo xanaaqay, annagana nagu soo noqonaya. Markaas habaryar waxay leedahay adiguu kuu soo aadayaa, anigana waan ka ordayaa, wuu isoo bursanayaa. Markaasuu maskaxdayda ayuu ku dhagayaa, waan la dagaalamayaa, wuxuu isku dayayaa inuu maskaxda iga galo, inuu maskaxda igala baxa dheh. Sida uu u dagaalamayna markii dambe maskii inta uu hore ka qabanayaa, waan ka guulaysanayaa. Markaa aan qabto ayaan ceejinayaa. Markaasaa maska afkiisa waxaa ka soo daadanaya wax aad u adag oo wasaq ah, cadaab caddaan xigeen ah. Markaas waa la kala iga walaalkay iga yar iyo dad kale waxay leeyihiin waa suntiisa. Marka waxaan dhahayaa sun intaa la eg maxaa waaye?
Aniga waxaan la yaabanahay maska afkiisa waxa ka soo daadanaya dadkii. Markaa kadib ayaan dhahayaa midi ii dhiiba intuu iga fakanin aan qoorta ka gooye. Kadib abti islaantiisa midi ayay ii dhiibaysaa, markaasaan dhahayaa ma hubtaa in ay af leedahay mindidii ay ha igu qiyaanin, hadda ayaa maska aniga igu soo dirtay oo idili rabay ee midin af leh isii. Ilaahay khayr badan ha ku siiya shiiqow, riyadaa isa fasir, aad ayaan u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa iska cadow insha allahu tacaala. Cadowgana Ilaah subxaana wa tacaala ayaa laga magan galaa, waadna ka guulaysan insha allahu tacaala. Qaybta labaad riyada kale waxay tiri waxay ahayd waxaan ku riyooday usbuuc iyo ka hor abeeso lugaaley oo iga soo fuushay jirkayga qaybta kore, khaasatan xabadkayga iyo qoorta inta u dhaxaysa. Aad iyo aad ayaan u argagaxay. Adkaar ayaan akhrisanayaa, sida laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaan dhowr jeer ku celcelinayaa, ma iga degayso. Waxay soo taagaysaa labadeeda carab ayay isku dayaysaa inay iga mariso wejiga. Waan naxay, waxaan isdhahayaa sabab ayay kaaga degi la'dahay, adkaar waad akhrisataye. Markaa dambe aayatul kursi ayaan akhrinayaa, way iga tegaysaa. Kadib waxaan ka soo kacayaa aniga oo naxsan oo korkayga dhidid qoyey. Ilaahay ha ku jeclaado sheekhriyada, iyadana iisoo fasir. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wakhtigoo nagu dhammaaday awgee fasirkeeda qaybta kale ee aan gelayno ayaan markaa ku fasiraynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.